Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maanta Golaha Shacabka waxaa la keenay sharci ay hogaaminayeen wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada haweenka, iyo sidoo kaleeto in sharcigaani markaani la doonayo in la meelmariyo uu yahay sharciga isku banaynayo ragga iyo dumarka, iyo sidoo kaleeto inay isguursadaan dadka lesbiyaanka ah oo dumar dumar inuu guursado, ragna rag uu guursado. Xaalka ayaa maanta aada u adkaa. Golaha Shacabka ayaa Aadan Madoobe waxa uu mar quraa afka maanta daray, weligiisna saas uusan u hadlin. Waxa uu sheegay inuusan sharcigaani suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani Golaha Shacabka la keenay. Xog baa iniga haya, xildhibaano khilaafay sharcigaasi ayaa inisii fasixi doonaa. Sidoo kaleeto sharcigaani waxaa kasoo horjeestay dad badan oo u ololeeyo diinta oo markaani aan la doonaynin. Sidoo kale waxaa u ololeynaya xildhibaano kale oo markaani doonayo in sharcigaani la meelmariyo. Xog iyo sidoo kaleeto dukumiintiyo cadcad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: markaani waxa uu u muuqdaa Golaha Shacabka in diilalkii ugu waaweynaa ee markaani la kala marsiisanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani waxa uu kulamo xasaasi la leeyahay xildhibaanada ugu afka dheer Golaha Shacabka oo markaani laga baqdin qabo in ay mooshiin ka keenaan dowladda iyo habka oo markaani wax u wado. Hase yeeshee xildhibaanada Puntland ayaa maanta Golaha Shacabka banaankiisa waxay ku sheegeen in maanta Puntland loo gafay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo in ay raaligelin ka bixiso, sida uu caddeeyey mid ka mid a xildhibaanada maanta ku hadlay banaanka. Waa inii fasixi doonaa codkiisa iyo sidoo kaleeto dukumiintiyo halis ah oo aynila wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maanta waxaa la ansixiyey bixinta lacagaha qaranka. Haddii dhanka kale ayniigu fasirane, wasiirka maaliyadda ayaa lagu dheganaa weygagii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka, iyada oo maanta codtaag loogu ansixiyey in lacagta qaranka maanta wixii laga bilaabo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixin doonto. Wasiirka ayaa goobtaasi ka hadlay, asagoo u mahad celiyey dhammaan xildhibaanadii u ansixiyey golaha maanta oo ahaa 153 mudanayaal oo kasoo qayb galay. Aadan Madoobe ayaa shir guddoominayay, ayadana xog baa iniga haya iyo wasiirka arrimahaasi maanta siduu asagana uga mahad celiyey Golaha Shacabka. Qodobadaasi qodobo kale waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiin doono. Halka oo ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad subscribe tiraid oo like garayso oo sii share garayso oo qaybta hoose faalladana aan ugala wadaagtid xogaha markaani aad doonaysid inaad nala wadaagtid. Aad baad mahadsantihin. Haddii aan ku hormarno Golaha Shacabka, maanta waxaa la keenay heshiiskii horaantii hore u keentay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xasan, oo markaani ahaa in nin ninna uu guursan karo, naagna naagna ay guursan karto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa la doonayaa in la meel mariyo in waqti xaadirkani heshiiskani lesbiyaanka ee dowladaha galbeedka ka dhisan markaani ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya la meel marsiiyo heshiiska la doonayo in ninna nin guursan karo, naagna naag ay guursan karto. Hase yeeshee xildhibaano aada u tiro badan ayaa kasoo horjeestay maanta heshiiskaasi la keenay ama heshiiska la doonayey in ajandaha la doonayay in la meel mariyo. Aadan Madoobe qudhiisa ayaa kasoo horjeestay in ajandahani uusan noqonaynin ajando aan soconaynin. Hase yeeshee xildhibaanada qaar ayaa waxay u ololeeyeen in heshiiskani maanta la ansixiyo, aana dib loo celinin. Ajandaha ayaa buuq badan iyo qaylo badan iyo sabaxa badan ka dhaliyey Golaha Shacabka, ayada oo la arkayay in xildhibaano kaleeto ay kasoo horjeedaan, ay diidayaan in sharciyadaani la marsiiyo Golaha Shacabka maanta. Hase yeeshee wasiirka ee wasaaradda haweenka ayaa maanta iskaga haloolay hoolka, isaga oo weliba su-aalo waaweyn ay weydiiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka oo markaani uu ka jawaabi waayey. Xaalka ayaa u muuqday mid aada ugu adag oo markaani la arkayo in darafyo kala duwan heshiiskani ay ku hoos duugan yihiin. Hase yeeshee su-aalo waaweyn ee la hordhigay ayuu ka jawaabi waayey.
Waa kuwaana qaar ka mida xildhibaanadii maanta ka hadlay golaha shacabka oo diiday in heshiiskaasi maanta la meelmariyo, ayaga oo weliba u daliilshaday in annaga aan ahnay dad Soomaaliya, diinteennana ay tahay diin markaani ay tahay Muslim, oo aan la doonaynin in la meelmariyo heshiiskaani laga soo meenguuriyey gobolada qaar ama eer galbeedka oo la doonayo inuu nina guursado, naagna naag ay guursato. Waana heshiiskii hore ay u keentay golaha shacabka Sacdiya Yaasiin oo tiri waa la meel marin doonaa goorkay noqotaba. Maanta isla kii oo kaleeto ayaa golaha shacabka la keenay. Balayla daawada xildhibaanada difaacay iyo kuwa maanta ka soo horjeestay.
Sheekadan waa sheeko meelo kale nooga timid, lasoo maanguuriyey oy dad ku shaqaystaan. Ilaa xuduudadeeno dhanaa furana, dadkana waa noo egyihiin. Marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag.
Sharcigan maanta laga hadlaaya sharci aada muhiim u ah waaye. Horta koo waxaa muhiima, anaga waxaan nahay dad Muslim ah. Dastuurkeenana wuxuu qeexayaa in diinteenna ay asal tahay.
Waa hagaagi, inaad daawateen ayaan rajaynayaa xildhibaanada kasoo horjeestay iyo kuwa sidoo kaleeto maanta yacni u ololeynayay ayay kuwaas ahaayeen. Haddii daawade aada heshiiskani maanta ama ajandaha baarlamaanka maanta oo ansixin lahaa, Soomaaliya oo dhan maanta waxay noqon lahaayeen 50% dad ay isku bannaan yihiin, sharciyadaasna lagu xukumi doono oo loo banay doono inuu nina nin guursan karo, naagna naag ay guursan karto, iyadoo aan ognahay magaalada Muqdisho in ay kusoo badanayaan haweenka lasbiyaanka iyo sidoo kaleeto ragga lasbiyaanka ee maanta meel marinayo in ay tahay wax caadi ah nolosha ka jirta magaalada Muqdisho. Intaas haddaan uga tagno, maanta golaha shacabka hortiisa waxaa ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada kasoo jeedo Puntland, waxa uuna ku taagtaagsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dulmisay Puntland, ay gaf weyn u geysatay, laga dhigay meel argagixisada lagu abuuro, sidoo kaleeto Suudaan ay uga soo degaan garoonka Boosaaso hubkii ugu tirada badnaa iyo gaadiidka ugu tirada badnaa. Xaalka ayaa mar qura isbedelay oo walow dhowr luuqadadood ayuu maanta ugu turjumay, iyada oo la arkayo inuu la hadlayo dunida caalamka sida maanta Puntland loogu fadeexaystay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dambeyso. Dhacdo weyn ayaa maanta laga soo diiwaangeliyey golaha shacabka hortiisa. Mudanahani ayaa si diiran uga hadlay, asaga oo weliba taageerayo in Puntland ay tahay dowladnimada ee maanta lagu naaloonayo ee Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, inay ayada keentay. 25 sano ayay jirsatay Puntland, waxa ayna markaana haysataa dowladnimo loo dhan yahay, waana magaalo amni ah, waana magaalo inta ay burburtay koonfurta Soomaaliya ee ayada waqooyiga ama bariga ay dhismaysay. Si walbaba ha noqotee, waa kana xildhibaankani oo sharaxayo sida loo dulmiyey Puntland iyo mas-uuliyiinteeda. Baliila daawada.
Federaalku sidiisaba labuu ku yimaadaa. Haykal federaali wuxuu ku yimaadaa dad kala tegaayo oo laysku haynayo iyo dad kala tegayo laysu soo celinayo. Marka waxaan qabaa in aan qodob yar ka idhaahdo. Waxaad mooddaa dowladdu inay ka gaabisay dibi heshiisiintii, dowladdu inay ka gaabisay isku hayntii midnimada, dowladdu inay ku xadgudubtay dastuurkii. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaad mooddaa dhinaca kale dowladdu inay ka yara masayrsan tahay guulaha deegaanka Puntland uu ka gaaray dagaalanka argixisada oo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay. Waa inaan u mahadcelinno walaalka Hargeysa jooga doorashada qabsaday Burco iyo Berberiya Gabiley. Waa inaan u mahadcelinno walaalka jooga Qardhiya, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Caluula, Xaafuun, Bandarbayla. Waa in loo mahadceliyo walaalkaaga Soomaaliga markaad tiraahdo walaal waa mahadsanta, waxbaad qabatay, hore u soco, taasuna way dhiirigelinaysaa.
Waa hagaag, inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka, haddana ka soo jeeda Puntland. Maanta saddex luuqadood ayuu kula hadlay caalamka: luuqadda afka Faransiiska, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Cid kasta ee ay doonayso inay Puntland maanta wax ka sheegto ayuu u jawaabay. Waxaana maanta la arkayaa in mudanahani uu si fiican ugu taagtaagsaday xaqdarrada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula tumanayso Maanta Puntland. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durbo wuxuu u dhaqaaqay Imaaraadka, weliba safar aan hore loo qorsheynin ayuu halkaas u aaday. Xaalka ayaa noqonaya mid adag, waxaana markaani ay galayaan xildhibaanada Puntland kasoo horjeeda, xildhibaanada Puntland kasoo jeeda in ay mushino adag ay ka keenayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Xaalka ayaa noqonayo mid waqti xaadirkaani leysbahaysanayo oo xildhibaanada Puntland kasoo jeedo markaani ay doonayaan in ay ololo culus ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, ayaga oo markaani uu ka dhex guuxayo ninkii kursiga soo siiyey ee Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaadi madaxweyne ka ah Puntland. Haddii intaas aan uga tagno, waxaa jiro xildhibaano aada u tiro badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaan wadahadal u socdo. Xildhibaanadani ayaa waxaa lagu arkayaa Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ayagoo sii galayo, kuwaasi oo dhowrkii ajantay ee ugu dambeeyey aan golaha shacabka aan soo xaadirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa warar hordhaca ee ka imaanayo Villa Soomaaliya inuu doonayo in uu aado muddo kordhin 3 sano ah, laakiin xildhibaanada ka hor imaan kara sida Jeesow iyo xildhibaano kaleeto waaweyn ayaa markaani maalintii afaraad ama kooramkii afaraad aana soo xaadirin golaha shacabka, ayada oo la arkayo in ay maqan yihiin siyaasiyiinta ugu waaweynaa golaha shacabka markaani ama kuwii ugu qaamursanaa ee hogaaminayay golaha shacabka, ayadoo oo markaani madaxweynaha iyo sidoo kaleeto prime ministerka iyo xildhibaanadaasi albaabadu xiran yihiin. Ayaa lasoo warinayaa xildhibaanadani in muddo kordhintaani ay la qaataan. Aadan Madoobe ayaa la hordhigay malafyada muddo kordhinta, waxa uuna sheegay inuu saacadani uusan ka jawaabi karin muddo kordhinta iyo sida uu maanta uu doonayo in uu Xasan Sheekh Maxamuudi ugu soo laabto kursiga. Xaalka ayaa ah mid aada u adag oo markaani xildhibaanada ay shirar gooni gooniya ku qabsanayaan magaalada Muqdisho ama hoteelada ka dhisan magaalada Muqdisho, ayadoo ay ka warhayaan mucaaradka degan Villa, mucaaradka degan Hotel Jazeera ayaa markaani janis waxay u arkayaan xildhibaanadani oo madaxweynaha oo markaani oo la kulmayo inay noqonayaan kuwii ugu tirada badnaa, waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad inay gaarayaan 158 mudane, ayadoo oo markaani ay suurtagal aysan noqonaynin dhammaantood in xilal laga siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kuwa ugu waaweyn ee laga soo qaadi karo ayaa gaarayo 8 ilaa iyo 10 mudane oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku qasban yahay inuu golaha wasiirada uu kusoo daro si ay xasaradda markaani ay u yareeyaan ama saaxiibadooda kale ay ula hadlaan. Sidoo kale mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa u ballan qaaday lacago aada u tiro badan xildhibaanadani haddii ay meelmariyaan ajandaha 3da sano ah oo markaani muddo kordhinta, walow xildhibaano waxaa jiro cusub oo doonayo qudhooda in ay helaan 3da sano iyo in ka badan, maadaama markaanay suurtagal noqonaynin in ay soo laabtaan oo mudanayaashani ay toosoo bixi doonaan. Xasan iyo Xamso ayaa damacooda markaani waxa uu yahay in xildhibaanada la kala qaybiyo oo laga iibiyo fikirka oo Xamse uu soo jeediyey iyo muddo kordhinta la aadi doono, walow aan la cadday karin in la aadi doono doorasho qof iyo coda, ayadoo oo la ogyahay waqti xaadirkani in muddo xileedka madaxweynaha oo gabaabsi yahay sanadii la doortay ee waqti xaadirkani 5 ilaa iyo 6 bilood ay ka dhiman tahay. Xamse oo naftigiisa gorgortanka qayb ka noqon karo oo asagana markaani suurtagal tahay in kursiga laga riixdo oo la keeno prime minister cusub, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi suurtagal ma noqon kartaa inuu Xamse buriyo oo mid kala keeno? Waxa uu ka cararayaa dhacdadii ku dhacday madaxweynihii horeete ee Farmaajo mid lamidiina ku dhacdo. Wixii kusoo siyaado qodobada kor ku maqasheen waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaado ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay. Fadlan noo sii sheergaray, like saar, sidoo kaleeto commentigaada qaybta hoose ka dhiibo, sidoo kaleeto subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararka, waraysiyada, dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.